Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guutaasad Cismaan Cabdulaahi, ayaa dhowaan sameeyey isbedello iyo isku shaandheen uu ku sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilliga tan halkaan ku suganahay waa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan xilkiisa si rasmi ula wareegay Gaashaanla Sare Mahad Korow, oo hore usoo ahaa taliyihii laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha. Waxaa xilka taliyaha saldhigga dekadda Muqdisho ee loo soo magacaabay dhowaan Mahad Korow ee uu kala wareegay kusimaha taliyaha saldhigga dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, ahna taliya xigeenka saldhiggan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Aadan Cali Shalaqbeyn. Xilka saldhigga dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa horey u hayay xilkan oo laga qaaday Gaashaanla Sare Axmed Qadar, waxaana lagu wareejiyey Gaashaanla Sare Mahad Korow. Haddaba munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog u ahaa taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha, waxaa ku wehelinaya maareeyaha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Wixii intaasi ka dambeeyey isbarasho iyo xilkala wareejin kadib, ugu horeyn waxaa hadalka qaatay taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bareyse, isagoona been abuur ku tilmaamay arrintii baraha bulshada laisla dhexwaday oo ahayd in la fasaxay konteynaro ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. Balse Jenaraal Bariise waxa uu xusay in taasi ay tahay mid been abuur ah, balse ay gacanta ku hayaan konteynaro dhowr ah oo baaritaano lagu wado, dana lasoo bandhigi doono.
Waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa baraha bulshada iyo meel walbo media aad ka heli kartiin wixii laga qabtay. Hadda tusaale ahaan waa soo koobnay, laga soo bilaabo maalintii bishu aheeday 21-kii bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 31-dii bishii 12aad, intii la qabtay oo dhan halkaasay ku qoran yihiin oo shay waxaa faahfaahin doona maareeyaha. Waxaan rabaa marka wakaaladda dekadaha maareeyuhu iyo ku-xigeenadiisu nagala joogaan, wasaaradda maaliyadda uu nagala joogo maamulaha muxuu ahay customka, hay-adda tayadhowrka, wax alla waxaa halkan jooga oo hay-adaa waxay iska kaashadaan bedqabka waxa loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed, inay xogogaal u noqdaan, inay muxuu ahay wada koontaroolaan, inay wada, maxaa la dhihi jira, maqli jira, wadar ogol, inay wadar koontarool, inay intaasoo dhan soo marto. Kadibna booliiska ugu dambeeya halkan oo sameeya, maxaa ahay ninka la yidhaahdo, halkan ka fasaxa geed baaska ugu dambeeya, kontaroolkeeda booliiska iska leh.
Dhankiisa sidoo kale waxaa hadlay maareeyaha guud ee dekadda weyne magaalada Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Waxa uu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliiska dekadda weyne magaalada Muqdisho. Waxa uu maareeyaha sidoo kale dhankiisa beeniyey arrintii ahayd in magaalada lagu fasaxay konteynaro ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya, balse carabka waxa uu maareeyaha ku adkeeyey in dhowaan ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaan dhowr konteynar oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaritaano lagu wado.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidanka kala duwan ee amniga, gaar ahaan booliiska oo habeen iyo maalin si fiican noola shaqeeyo. Waxyaabaha aan soo qabanno mataqaana ayaa ku wareejinaa. Shaqada degedda maamulkeeda waxay tahay baaritaan marka la sameeyo, hay-adda waxaa nala joogto tayadhoorka, hay-adda kale waxaa joogto mataqaanaa oo maaliyaddaa joogto. Markii la arko wax illegal ah ama qalad ah ama wax mataqaanaa oo waddanka ama dadka u fiicneen oo aan soo qabanno, waxaan kusoo wareejinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska kadib waxay u gudbiyaan hay-adaha shaqada kule. Hadda soo sheegay taliyaha, laga soo bilaabo August waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd kiniga la bilibili, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa kinigaas oo u badnaa, waxaa ka mid ahaa sokor dhacday oo lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaa daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Waxaan ognahay inta la qabtay kulligood in ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan, intii maxkamadda mataqaanaa loo gudbiyena ay maxkamadda aan ka sugayno inay go-aan ka soo gaarto.